Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ayaa maanta ka hadlay arrimo la xidhiidha mishaar la'aan xooggan oo soo food saartay shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama, isagoo carabka ku dhuftay arrimo la xidhiidha in cadaalad ayna ka jirin dowladda hoose ee magaalada Boorama, taasina ay sababtay in shaqaalihii ka dareeraan.
Laakiin waxay tahay waxaan marnaba meesha laga tegay in la sheega ay tahay ee dhaliisha iyo ceebta ee gudaha weynaatay sii raagtay ee runtii aan waxba subaxba subaxa ka dambeeya aanan isbeddel lahayni, waa wax isa soo taraya ee degmada Boorama, wax indhaha laga qarsan kara maaha. Waad arkaysaanoo sidaas hadda waxay saacaddu maraysaa waa 9:30. Sidaas ugu qabta, waad arkaysaan wataa waa dowladdii hoose waa khaali. Marka meesha sharci darra ay ka dhacdo, sharci jiri waayana, ummaddu way iskaga tegta, waa la iskaga haajiraa. Hadda waxaad arkaysaa gabadhan halkan ka muuqataay waa waxa weeye waa shaqaalihii dowladda hoose, laakiin ilaa hadda wax haba yaraatee waad arkaysaan ayaa loo shaqaynayaa bulshadii. Aaway aawayse ciddii u shaqaynaysay? Waad iga arkaya dowladdii hoose waa faaruq. Xafiisyada dowladda hoose xaalkeeda waad arkaysaan. Waxaa kaloo runtii maanta ay bishu taa tahay oo soo marnay ciid mubaarak ah oo barakaysnayd oo ummadda islaamka maalmaha ay faraxda ahayd oo ciiddii Carafa ahayd, waxay soo mareen shaqaalaha dowladda hoose iyaga oo bilaa farxad la'aana oo bilaa mishaar la'aana oonan carruurtooda ciidin ayay soo dhaaftay ciiddii Carafa.
Mar kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay arrinta sharciyeynta dhulka.
Sharciga maan lagu tuban markaa shaqaalahaaga markaad sharaf u yeesheed karaamo u yeesho, corruptionku goormuu baabaa? Shaqaalahaaga markaad dhisto, masaariiftiisa aad siiso, maamulkiisa aad hagaajisto. Adigoose shaqaalahaaga maamulkiisa ku tuntay, isku dirkiisa ka shaqeeyey, danihiisa aan ka shaqaynin, mas'uuliyadda uu leeyahay aanan u tilmaamin, xagguu ka hagaagayaa? Baahidiisa aan daboolin. Markaasaa la leeyahay dhul baa sharci darro lagu dhisayaa, maxay baa lagu dhisayaa? Cid wax yacni waxa weeye layska dhididinayaa, shaqaalaha amar lagu siinayaa. Buurahan inta dhallaaleeg ee marka horeba sharci darradu keentay in sharci darro waxa weeye lagu guro shaqaalihii oo gaajoonaya la keena laysku dayayaa, wax in wax la saxaya laysku dayayaa. Taasna waxaan u sheegaynaa bulshada, corruptionka cidda ka shaqaynaysaay waa cidda waxa weeye maamulka ee runtii mas'uuliyadda maanta annagaa ka mida dadka haya mas'uuliyadda degmada annaga u hayna, laakiin yuudaasaan ku haynaa. Waan sheegaynaa mar walba in sharcigii iyo waxa weeye kalfadhi gole iyo nidaam kalfadhi iyo waxaba aanan haykalka dowladnimo aynan lahayn. Kolkol waxaad sodhanaysaa shaqaalahan dowladda hoose ee degmada Boorama mishaarka wuxuu ka sugayaa malaha dowladda dhexe. Haddii dowladda dhexe uu ka sugayana, iyada lafteeda baa cod dheer waxaanu ugu diraynaa inay shaqaalaha mushaarkiisii soo gaadhsiiso, oy dee wakhtiga islaamka iyo degmooyinku qaadanayaan mushaarkii ay siiso. Haddii halkan laga sugayana, dee dadka ha laga daayo mishaarka, haba la iska haystee, laakiin in la yidhaahdo borosas sharcigaan ku dhowraynaayoo haykalka dowladnimo degmadaan dhisaynaa iyagoo gaajoonaya ha laga daaye, ha iska jiifaan shaqaaluhu geedahe, iyaanan dhagax dambe iyo waxaanu u sheegaynaa aanan albaabada.
Waa Cabdifataax Bashiir, Cabdifataax Miye, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.